بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, maanta waxaan ka hadlaynaa qoladii la odhan jiray Hyksos. Hyksos macnaha qoladan aan rabo inaan ka hadalno, waxaa soo baxaya khaladaadka ballaadhan ee gaalada ay sameeyaan. Gaal wuxuus moodaa inuu wax khiyaamaynayo, balse khiyaamadiisii ayaa ku soo laabanaysa. Gaal markaa leeya waxa waye manaahiijtan galbeedka ayaan ka hadlaya oo taariikhda dhalinroga ballaadhan ku sameeya. Hyksos haddii afka kale een ku sheegno, afkeenna aan ku sheegno, waxay yidhaahdaan Heeko kas eedhaan Heego kas. Marka af Soomaali ahaan marka lagu baraa oo lagu baadho, Heego kas waa heego khase, heego khase. Heego waan garanaynaa, marka waa erey Soomaali ah oo maaragtay heegada daruurta roobka ayaa maaragtay lagu tilmaamaa heegada. Marka khasena waa ruux wax qasaya. Heego khase waa Hiksoskeedii. Marka haddaba heego khase waxay ahaayeen 1538-dii ilaa iyo 1600 oo Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii ka hor ayay ahaayeen. Waxay ku soo duuleen Masar iyo dhulkaas ayay ku soo duuleen oo Bariga Dhexe ayay ku soo duuleen, ayay qabsadeen. Waa heego qase faraaciintii Soomaalida ahayd ee haysatay, bimacnaa waxay tahay ayaa faraaciin kale, niman kale oo Soomaali ah ku soo duulay oo dib u qabsaday ayagii oo idil. Waxa weeyaan heego qase marka waxay ahaayeen waxay noqdeen boqortooyadii 15aad ayay noqotay. Marka magaalada ay degeen waa Masaaridan hoose, Lower Egypt halka loo garanayo ayay degeen. Magaalo la yidhaahdo marka Avaris ayay yidhaahdaan gaaladii taariikhda qorqore, nimankii ajaanibka ah, reer galbeedka ah, taariikhda qore, Avaris. Magaaladan hoose Kushitiga ayaa deganaa, Abaariso ayaa la odhan jiray. Marka Abaarisadii ayay isku dayeen inay dhalan rogaan, Avaris ayay u bixiyeen Avaris. Marka 1782-dii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor bay waxay yidhaahdaan rag ka soo oo Semitic ah oo Asiatic, qolooyinkan ka yimaada Bariga Dhexe ee ka yimaada ah ayaa soo duulo qabsaday dhulkaas. Haddaba Semitic waxaynu ku ahayn magacyada ayaa u diidaya inay yihiin Semitic ee ay yihiin niman la yidhaaho Kush, ay yihiin Cushitic. Haye, marka magacyadan Kushitiga ayaa u diiday. Boqorkii markaasi u talin jiray haddaba waxaa la odhan jiray Qume. Qume kii qumhaye. Qumin waa waxa la quminayo xoolaha marka la quminayo, qumid, hore u socosho. Qume, Qume Xuute ayuu ahaa. Qume Xuute. Xuute waxaan soo sheegay magacyada Xuute Soomaalida ilaa alaankan way la baxaan, oo waxaan soo qaadanay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan soo qaadanay inay xuutiyaal joogaan. Hadda ka hor aan ka soo qaadanay laba nin oo Xuute la yidhahdo. Midna waxaa la yidhaahdaa Xuute Macaaney, midna waxaa la yidhahdaa Xuute Xaraarey ayaa la yidhaahdaa. Marka labada ninba waa laba nin maaragtay aada looga garanayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo koonfurta Soomaaliya looga yaqaana magacyada. Bimacnaa waxaa weye magacyadan Xuute ilaa alaankan way la baxaan Soomaalidu, way baxsadaan. Khume Xuute wuxuu ahaa boqorkii markaasi u talinaya ayuu ahaa Xuute. Gaalada marka waxay yidhaahdaan Xuute, Xuteeb, Amin Xuteeb iyo Kumen Xuteeb ayay u kala bixiyeen. Aamin Xuteebna wuxuu ahaa boqorkii ku xigay markaas ayuu ahaa Aamin Xuteeb. Haddaba xiliyadan waxay ahaayeen xiliyadii Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam iyo Nebi Suleymaan xiliyadoodii bay ahaayeen, oo nimankan xuutiyaasha Iyo nimanka, maxaa la yidhahdaa, Hyksoska loo yaqaano ee gaalada ugu taqaano, ee annagana aan u naqaano Heega Qase aan u naqaano, ee Soomaalida ah, xilligii ay dhulkaa degeen oo Masaaridii horena qabsadeenna ilaa iyo Bariga Dhexe tageen. Aragtiyo kala duwan ayaa jirta oo xataa ilaa iyo dhulkaa reer Israa'iil way tageen baa lagu leeyahay oo way qabsadeen. Marka boqortooyada marka magacyada ayaa laga kala garanayaa. Axmoose boqorka la yidhaahda iyo waxaa isku beegnaa Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam ayaa isku beegnaa. Waxaa la sheegaa inuu wax ka dhexeeya qaar nimanka taariikhyahanada in xiriir ahaan, xiriir dhalasho inuu jiray ayaa la sheegaa. Qaarna wax xiriir ma soo hadal qaadaan. Ax marka ereyga ah waa erey af Soomaali ah. Ax moose, moosid waa taqaanaa, wax la moosaya. Ax moose, ax marka waxaa la yidhaahdaa xanuunka ayaa la yidhahdaa. Ax moose, xanuun moose, xanuunka kii moosahaya ayaa la yidhaahdaa. Sida matalan ereyada ee labalabada u socda, dhagax oo kale waa dhag iyo ax. Waa kolkuu kugu dhaco, dhag kugu dhaho, waxaad tidhaahdaa adigu, waxaad leedahay mar kasta ax ayaad tidhaahdaa. Marka waa ax, waa wax xanuun, dhawaaq maaragtay xanuun keenay ayaa la yidhaahdaa. Xanuun oo dhan marka wuu moosay, waa sida ereyga dhagax, dhag ah. Ereyada labalabada ah way jiraan af Soomaaliga, way fara badan yihiin. Sida ereyga maaragtay ereyada labalabada ah, lacag, lacag, waxaas iyo waxaas waa lacag. Lacag marka waa qof walba way la eg tahay weeyaan macnaha. Lacag waa lacag. Cagtaada macnaha waa kabtan, waa ku lacag, waa ku gelaysaa micnihii. Marka af Soomaaliga waa af ballaaran ee abidkiisa jiri jiray ilaa xilligaa Nabiyullaahi Daauud wuu jiray. Marka aragtiyo kala duwan ayaa jirta. Qaar baa yidhaahda Nebi Daauud calayhi salaam iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam waxayba ka soo jeedaan qoladan Hyksoska ayaba maaragtay xiriir dhalasho ka dhexaysaa baa la leeyahay. Inkastoo a'imada qaar ay sheegaan, a'imada Islaamka ay sheegaan, ay noo sheegeen in maaragtay Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo Nebi Daawuud calayhi salaam ay lahaayeen midabadeenna ay lahaayeen innaga. Waayahay, marka boqortooyooyinkan marka ilaa iyo boqortooyadii 18aad ayay joogeen. Waa la jibiyey kolkaa, waa la jibiyey. Boqortooyadii Faraacinadii ayaa dib u jibisay oo dhulkii oo idil wada qabsatay. Waayo boqortooyo soo duushay oo dhulkaa ku habsatay, qabsatay ayay ahayd. Waa dad soo duulay oo dadkii isla dadkii un ah, kuwii joogay Masaarida iyo kuwanba isku dadkii un bay ahaayeen. Bilaadilbunt, dhulkii udgoonka, dhulkii barakaysnaa, dhulkii ilaahyada unbay ka soo baxeenoo markaa waa isla dadkii un. Waxbaa jiray kolleyba, wixii ahaadaba, wixii jiraba, laakiin dadkan waxaa la caddeeyay inay isku dadkii un ay yihiinoo isku dad ay yihiin. Waa isku raacsan yihiin taariikhyahanada, inkastoo marmar reer galbeedka ay qaldaan, ay marin habaabiyaan taariikhda dhabta ah. Haddaba Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, waataan hore u soo sheegnay, wuxuu Ilaahay ku manaystay inuu maaragtay birta gacantiisa oo maaragtay wuxuu doono kaga sameeyo, sida maaragtay cajiinka oo kale ama dhoobo qoyan oo kale isagoo samaynayo oo kale inuu sameeyo. Waxaan soo sheegnay inay la tasbiixsan jireen buuraha iyo wax walba, inay la tasbiixsan jireen, oo weliba kolkol la maqli jiray tasbiixda ay la tasbiixsanayeen la maqli jiray. Taariikhdan asbaabaha aan uga sheekeynayno mar walba aan idin xusuusinayno waxay tahay inaad tahay asalkii aadanaha, inaad tahay asalkii aadanaha inaad tahay, oo kelibyada horena aan uga soo sheekeynay, oo isla markaana DNA gii uu caddeeyey ee ayaga isla galbeedka un sameeyeen oo soo ururiyeen, misna kusoo biyo shubtay Soomaaliya, kusoo wada biyo shubtay. Bacdamaa aynu nahay asalkii aynu nahay, ujeeddada taariikhda tan aan kow uga soo bilaabay, Aadan uga soo bilaabay, waayo taariikh kolkii haddii laga sheekeynayo waa horta marka hore waa inaad ka soo bilowdaa Alifkeeda waa inaad ka soo bilowdaa ee aadan ka biloobin ya-da, aadan ka biloobin. Waayo, sababtoo alifka marka laga soo bilaabo in badan baa dadka waadix u noqonayo oo arkayaan, aysan iminka ayna arki karin. Haddii aan ka bilaabo meel dhexe aan ka bilaabo ama qarniyadii soke haddii aan ka bilowno, qarniyadan shishe, qarniyadan fog, qarniyadan faraacinada, cilmiyo fara badan baa jira oo aan soo sheegnay oo yaalla dalkeenna. Yaalla dalkeenna markaan leeyahay, meelo fara badan oo dalka ah ayay yaallaan. Qaar Faransiiska baa maalin kasta dhex faagta, sida dixdii dheereed ee Randa tegaysay, ee galaysay, ee gudbaysay, weliba ay iskaga dhex jiraan. Waxay training bay samaynayaan baa laleeyahay. Qaar Mabley yaallaan, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Tajura ayay yaallaan. Marka Mable ilaa iyo Tajura wax yaalla wax yar maaha. Buurtii Ugul hareeraheeda way taallaa oo Zaylac bay yaallaan, Boon bay yaallaan, Awbarkhadlay yaallaan, Dhagax Nebigele bay yaallaan, waxay yaallaan Laasgeel bay yaallaan. Laasgeel ciyaar maan hadda ogow. Buurtan Gacan Libaax la leeyahay dad baa macdan u doonta. Xaggee bay ka galeen, ma garanaysaa? Kuradaa koray ka soo galeen. In yar waayama dhaweed, beri dhawe, beri dhaweedaa maqmaqlaye. Hareeraheeda ku wareego, godad baa jira laga geli kara ayaa jira. Waxaa ku qoran qoraaladii oo idil ayaa ku qoran. Cidinaha iskaga ogolaanina. Macdan baan baaraynaa intay yidhaahdaan ayay guranayaan. Taariikhdan asalka ah adiga aada leedahay ayay rabaan inay gurtaan. Taa waa inaad ka feejignaataan. Ceerigaabo waa kadaalika. Taariikhdan asbaabaha aan uga sheekeynayno mar walba aan idin xusuusinayno waxay tahay inaad tahay asalkii aadanaha, inaad tahay asalkii aadanaha inaad tahay, oo kelibyada horena aan uga soo sheekeynay, oo isla markaana DNA-gii u caddeeyey ee ayaga isla galbeedka un sameeyeen oo soo ururiyeen, misna kusoo biyo shubtay Soomaaliya, kusoo wada biyo shubtay. Bacdamaa aynu nahay asalkii aynu nahay, ujeeddada.